Ana carmiyow, ka hadal nimankan dhaqdhaqle.
Waa nimanka dhaqdhaqlaniyo, shalay baan suf ka siinay kowdhe. 25 baan gacanteeda keliya ku baxay, inta kalena maxaad u dhigtay? Ma galoola dhacnay gebigeegube. Bal waad arki doontaa waynaan rogno iyo inay ooyi waayaan.
Iminkana laaskii waanu joognaa.
Haddaan laaskii joogaa.
Walaahi Bilaahi tallaahi, haddaan midhba midhba idinka hadhi maayo, midhba ilaa garowaba barow ka hadalna.
Anigu waxaan leeyahay horta shalay toban waan jooga meesha. Gelinkii hore kii dambe waan jooga.
Ilaa daraadda.
Ilaa darad waan jooga, waan ku sugnaa, waan garanaysa. Horta aniga 12 horta waan hubaa inta baxday ku baxday gacanteeda. Waxaan leeyahay inta kale hadhayna macaa dumarka waan raacnay haddii ay waxaan ku juuq daba keenaan. Waxaan u baahanahay inaan macaa yararka soo cunanayo. Yararka ilaa aan cuno horta meesha kama tegi ba maayo anigu. Run baan idiin sheegaya kuwa meesha
Saakaba wataa cidla waaqladaay maxaa joogaba?
Kuwa meesha yaacyaacya run baan u sheegaya anigu. Baan u sheegi maayo. Waxaan leeyahay ilaa yararkaa dhameeyo maca yararka naagahaas yararka dhameeyo.
Maca dumarka hoo hoo. Allahu araad iyo aad baan salaamana hor Somaliland ummadaan ugu qaaliga.